Xubnaha aqalka sare iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta labada gole ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha, odayaasha, isimada, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga iyo codka xukuumadda dowladda Puntlandba inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeyno geeridii xanuunka badnayd ee ku timid walaalkeen guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur 17-kii bishaan ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay halkaas. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga soo gudbiyo oo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba aan ka soo gudbiyo fariin tacsiya oo uu soo gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo run ahaantii ay ahayd inuu halkan maanta ka soo qaybgalo, laakiin duruufo jira daraaddeed uu imaan waayey oo ka soo qaybgeli waayey, tacsidaasna uu soo gudbiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay agaasinka munaasabaddan tacsida aynu halkan maanta isugu nimid. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ina kala soo qayb gashay munaasabaddan tacsida ah ee Galmudug, ama ha noqdeen mas-uuliyiinta Galmudug ku matalaya dowladda federaalka ee sanatarada iyo xildhibaanada leh, ama ha noqdeen janannada, ama ha noqdeen wasiirada, ama ha noqdeen siyaasiyiinta iyo safiirada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii horeyba loo xusay, waxay bixinaysaa dareen walaaltinimo, waxay bixinaysaa dareenka isku xiraanta, waxay bixinaysaa mirihii ka dhashay dadaal dheer oo sanooyin aad u badan la soo waday ee ka dhexeeyey labadan maamul ee Galmudug iyo Puntland iyo shacabkoodaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ama halkan fadhiya ama niyad ahaan uga soo qayb qaatay ama maadiyan uga soo qayb qaatay tacsida iyo garab istaagga guud ahaan Puntland, gaar ahaanna familkii oo aan ayagana si gaara runtii ugu tacsiyeynayno. Ka sokow dhimashada guddoomiyaheennii Axmed Muuse Nuur, haddana xanuunka siyaadada ay lahayd geeridaasi ay sharwadayaasha Shabaab naftihalliguhu isku qarxiyeen guddoomiyaha iyo intii la socotayba, sida la xusayba xanuunkeedu wuxuu ahaa dadka kale ee ehelka ah tiradooda iyo dhaawac weyn ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, khaasatanna qoyskii halkaa ka gaaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay oo guddoomiyuhu ugu horreeyo, walaala ku jiro, dadkii kale oo ehelkaa ku jira iyo muslimiintii Soomaaliyeed halkaa ku dhimatay oo shahiidka ahaa, aabba ku jiro oo maalintii labaad ka dambaysay isaguna geeriyoodo Ilaahay oofsaday, in Jannatal Fardowse Ilaahay ka waraabiyo. Innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynaa noqon kuwii dabadooda fidmooba, inaynaa noqon kuwo ku sifooba arrimo badan oo halkan laga sheegay oo dulinimada dadka ku nooli ay kow ka ahayd, oo Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, oo isimadu sheegeen, oo mas-uuliyiinta kala duwanee halkan ka hadlay ay sheegeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay cadowga Shabaab, sida hadda la xusay oo wasiir Fiqi ugu dambeeyaba uu sheegay, dhibaatooyin badan ayay guud ahaan Soomaaliya ka geysteen.
Gaar ahaanna waxaynu wada ognahay dhibaatooyinka ay ka geysteen gobolkan Mudug, khaasatan magaaladan Gaalkacyo. Sababta ugu weyn ee keentay inay ka geystaan dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ahayd inay innaga gacmaheenna inoo isticmaaleen. Dulinimo ka weyni ma jirin intay innaga ina qaataan, gacmaheenna intay qabsadaan, inay innaga isla keendhacaan, ayagoo isticmaalaya koofiyad qabiil, ayagoo isticmaalaya magacyo kala duwan, ayagoo isticmaalaya magacyo siyaasadeed. Waxaynu wada qirsannahay labadii dagaal ee ka dhacay Gaalkacyo ee ugu dambeeyey, 2015-kii, 2016-kii dhammaadkoodii, sanad dhammaadyadoodii, labaduba saamaynta xooggale ee ay ku lahaayeen Shabaab. Waxaynu la soconnaa siyaalihii ay kala duwanaayay uga faa'iidaysteen, ama ha noqoto inay gudbaan oo ay marin ka dhigtaan Gaalkacyo iyo inta ku xeeran oo ay xoojiyaan joogitaankooda buuraha Galgala iyo gudaha Puntland. Waxaynu la soconnaa siyaalaha kala duwan ay uga faa'iidaysteen gudaha Gaalkacyo. Waxaynu la soconnaa sida ay dadka u kala dileen oo u kala fogeeyeen. Ilaahay mahaddiis waxaa ah, Gaalkacyo waxay soo madhay ayadoo Puntland markii qof laga dila la yidhaahdo Galmudug baa disha, sababtoo lama dila Galmudug. Waxay soo madhay markii Puntland iyaan loo kaadiyo Galmudug la dilo in la yidhaahdo Puntland baana dilaysa, sababta ayagii maxaa hadda loo dili waayey? Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta tahay in la fahmay oo Galmudugna ay fahamsan yihiin dowlad ahaan iyo shacab ahaan, Puntlandna ay fahamsan yihiin dowlad ahaan iyo shacab ahaan, taasoo meesha ka saari doonta wax weyn oo ah Shabaabku saamaynta ay ku lahaayeen Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Ilaahay mahadiis waxaa ah inaynu u taagannahay fahamka ah inay ku fakarayaan Shabaab si ay fursadahaas mar kale u abuurtaan inay ka shaqeeyaan inay madaxa isu keengeliyaan, oo tusaale loo soo qaadan karo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey oo markii Galmudug ay ogaadeen inay rabto inay ka shaqayso burburinta Shabaab, ama dhulkay haysato ha noqoto ama gudaha saamaynta ay ku leedahay ha noqoto, ay ogaadeen Puntland inay rabto inay ka shaqayso burburinta Shabaab, ama deegaanada ay haystaan ha noqoto ama magaalooyinka ay dhibaatada ka wadaan oo ka geysanayaana Gaalkacyo ka mid tahay ha noqotee, waxay u howlgaleen inay shaqooyinkay qabsan jireen qabsadaan. Dhacdooyinka dhacayna waynu ogeyn. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay oo Senator Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Gorod, mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo, oo Allah u naxariistay walaala guddoomiye Axmed Muuse uu qaybta ka ahaa, in arrintaas ay sidii ay noqon jidha aysan noqon aan gacmaheenna loo adeegsanin innaga la isla keendhaco. Waxaan dhihi karaa Shabaab tuul ama garab weyn oo ay haysteen oo ay saa u isticmaali jireen ayaa meesha ka baxay. Lama yaabaya anigu dadka ay baqamaalaan. Waxaynu wada ogsoonnahay Shabaab ama ururada argixisada ah dadka mabdi'iyan u aaminsan ama aaminsan inay diin wadaan inaysan 1% dhammayn, laakiin ay jiraan tiro badan oo ay baqamaalaan. Hadday Shabaab dadka baqamaalaan, haddaynu fahmnay ayada laftigeeda, innaga laftigeena la rabaa dadkeenna inaynu toosinno, oo kii wax sheeg ku toosayana wax sheeg lagu toosiyo, kii shaqa inuu gacantiisa ku shaqeeyana ku toosayana lagu toosiyo, kii intaa wax ku qaadan waayana waddaday u maraan loo maraa haddii lahayd. Waxaa layna ka rabaa marka inaynu isu kaashanno sida lagu celceliyeyba, inaynu ka wada shaqayno dalkan siduu u noqon lahaa dal amniya, inaynu ka wada shaqayno ilmaheenna iyo kuway dhalayaan inaysan madaxa soo qaadin ayadoo mushkiladi dalka ka jidho ee ay gaadho heer wasiir Cabdulaahi meeshii uu ka hadlayey ilmaheennu ay fursaddaas helaan. Innagu intaynu hadda soo joognay cimrigeenna badankiisi waxaa qaatay dagaallo noocyo kala duwan leh, waxaa qaatay dhibaatada hadda taagan oo ugu dambaysa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Axmed Muuse guddoomiyaheennii dhimashadiisa oo sharwadayaashu ay ku baxeen, oo aynu maanta halkaan isugu nimid dowlad federaal ah Iyo Galmudug iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba inay noqoto tii ay ku halaagsami lahaayeen, inay noqoto tii aynu ku baraarugi lahayn ayaga iyo kuwii kale oo ka horreeyeyba, inay noqoto tii inu ku midayn lahayd haddii ilahaydmo inaynu ka shaqayno dalkani inuu noqdo dal nabada haddii ilahaydmo. Annaga Puntland ahaan, haddii ilahaydmo, waxaa naga go'an inaan la dagaalanno ururada sharwadayaasha meelay joogaanba. Waxaa naga go'an dadka inaan ka shaqayno midnimadiisa iyo amnigiisa. Waxaa naga go'an walaalaheen Galmudug oo aynu nahay dowlad ka mida dowladaha oo ah dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, haddana si gaara aynu nahay dad ehela oo wada dhashay oo wax ka dhexeeyaan oo dhul ka dhexeeyo oo wada dhalasha ka dhaxayso oo wax walba ka dhexeeyaan, inaynu garbaha isa saarro, dhinaca isa saarro, ka wada shaqayno sidii dalkani uu u ahaan lahaa dal amniya, ayadoo ka bilaabanaysa meelaha sida gaarka loo wada joogo sida Gaalkacyo oo kale, inay haddii lahayd ma gacanteenna si degdega ku soo gasho. Waxaan rabaa inaan gunaanadka yidhaahdo maamullada, mas-uuliyiinta maamullada ee heer degmo iyo heer gobol, taliyayaasha qaybaha, taliyayaasha kala duwan ee amni, hay-adaha amniga, inay si dhow uga wada shaqeeyaan amniga iyo nabaddaba, inay si dhow uga wada shaqeeyaan amniga iyo nabadda. Dhacda waa dhacaysaa inta dadku ay qoryo wataan, ama Shabaab ha soo adeegsadeen ama waddo kale ha loo soo maro, laakiin waxaa la rabaa haddii lahaydma in garbaha la isqabsado oo laga shaqeeyo dhacdooyinka dhacdaa inaysan noqon kuwa gacanteenna ka saara xaaladda, innagana gacmaheenna la isu keen adeegsado inaan isku dillo. Mas-uuliyad gaara ayaa waxaa la rabaa inaysa saaraan dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed labaduba si guud ilaa heer madaxweyne ilaa heerarkeeda kala duwan bay uga go'an tahay haddii lahaydmo, sida halkan mas-uuliyiinta reer Galmudugna ka xuseen, annaguna aan ka xusayno haddii lahaydma, inaan arrintaa ka wada shaqayno oo aynu uga wada shaqayno mustaqbalkeenna oo aynu uga wada shaqayno mustaqbalka Soomaaliya inaynu badbaadinno haddii lahayd. Waxaan rabaa inaan gunaanadkii la qaybsanno dareenka aadka u baaxadda weyn ee qoyskii sida gaarka uga tegey, isagoo innagoo dhanina ka dhintay hogaamiyaheennii uu ahaa guddoomiyaheennii. Muddo 20 sano ku dhow ayaan anigu aqaanay shakhsiyan Axmed Muuse Nuur. Intaan aqaanay wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya. Intaan hadda muddo xasuusta dadka la leynayay, waa ninka keliya oo intaan ogahay Qaramada Midoobay xataa ay soo qoreen warqad ayagoo ka tacsiyeynaya, xusayana doorka uu ku lahaa arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya sida uga shaqeeya iyo dareenkiisa ku salaysan arrimaha bini'aadantinimada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mana noqon doonta haddii lahayd xuska aynu xusayna maanta tacsiyeyntiisa inuu intaa ku ekaado. Dowladda Puntland waxay ka warqabi doontaa haddii lahaydmo qoyskiisa iyo carruurtiisaba. Waxaa kaloo horey la isula qaatay in loo sameeyo taallo oo gobolka laga sameeyo haddii lahayd. Haddii ay Shabaab ka fakarayeen, cod baa lay dhegaysiiyey maalin dhoweyto markii qaraxu dhacay 2 maalmood kadib, ay meelo ay wax ku qorqoraan soo dhigeen oo mid soo warramaya uu leeyahay: "Waxaan la yaabanahay kursiga dhiiggale ee qaraxu ku wareegsan yahay ninka ku fadhiisan doona." Waxaan ugu bishaaraynayaa inuu ku fadhiisan doono kii ayaga haddii lahaydmo dabar goyn lahaa, Axmedna u aari lahaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladda munaasabadeennana halkan baan ku soo xidhanaynaa haddii lahaydmo. Shirar gaargaarana waynu geli doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa buugga tacsida ciddii dhiman insha Allah inay saxiixaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo dhammaantiin. Salaamu calaykum.